War deg deg ah: Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo markii ugu horreysay caddeynayo mowqifkiisa ku aadan arrimaha Soomaaliya iyo culeys xoogan oo uu kala kulmay Jabuuti iyo Turkiga ayaan kula wadaagayaa. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeestay go'aankii golaha wasiirada ay dalka kaga saareen dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Deni oo markan si weyn u eedeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka marnayn. Wararkii kale ee ugu dambeeyey ayaa sidoo kale kula wadaagayaa. Soo dhawaaw, muuqaalkana like noo saar, la wadaag asxaabtaada, qaybta faaladana wixii aragtiya noogu reeb. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa qaatay mowqif muujinaya sida uu go'aan rasmiya ugu gaari doono arrimaha Soomaaliya kadib muddo ay aamusnaayeen dowladda Etoobiya, taas oo ay dhexdhexaad ka ahaayeen qadiyadda iyo sidoo kaleba faragelinta qaaban ee midnimada Soomaaliya. Etoobiya miyaa ka laaban doonta aamusnaantii qadiyadda Soomaaliya? Maxaa isbedelay? Taliyaha sirdoonka Etoobiya oo Soomaaliya ku sugan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Marka hore soo dhawaaw. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Etoobiya Ridwaan Xuseen ayaa hadda ka degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaas oo la filayo in maanta uu kulamo kula yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad, iyadoo oo uu wado fariin ka timid ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Inkastoo Etoobiya marna aysan difaacin dalka ay deriska yihiin ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe la kulmayey faragelin qaaban oo kaga imaanaysa Yahuudda, ayaa dhinaca kale waxaa loo badinayaa in taliyaha sirdoonka Etoobiya uu wado fariin ka timid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, taas oo ku socota madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ridwaan Xuseen ayaa loo badinayaa inuu wado mowqifka cad ee Etoobiya ee ku aadan arrimaha Soomaaliya, iyadoo Etoobiya si weyn isha loogu hayo waxa ay ka tiraahdo go'aankan ismaandhaafka ah ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Israa'il, kaas oo bilowday toddobaadyo un ka hor kadib markii Yuhuuddu ay aqoonsi beenaad siiyeen Somaliland. Abiy Axmed ayaa tegay maalin un ka hor dalka Jabuuti, halkaas oo uu kulan kula yeeshay Ismaaciil Cumar Geelle. Sida loo badinayo, kulankaasi waxaa loogu hadlay arrimaha Soomaaliya oo Etoobiya laga codsaday inay taageerto mowqifka iyo madax banaanida Soomaaliya, halka dhinaca kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu isaguna aqbalay go'aankaas. Laakiin maalin un kadib markii uu Jabuuti ka tegay, waxaa dalka yimid taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen, kaas oo loo badinayo inuu wado mowqifka Etoobiya. Inkastoo aan laga hordhici karin go'aankan oo ay tahay arrimo sirdoon, haddana wararka qaar waxa ay muujinayaan in Etoobiya bannaanka iskeeni doonto maalmo un kadib. Ridwaan Xuseen waxaa loo badinayaa inuu wado laba go'aan midkood: Etoobiya waa ay taageertay Soomaaliya ama Etoobiya waxa ay aqoonsatay Somaliland. Labadaas go'aan midkii soo baxa ayay u badan tahay in Etoobiya bannaanka ay keeni doonto, iyadoo ka bixi doonta aamusnaan dheer oo isha ay ka daawanaysay arrimaha cakiran ee Soomaaliya. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed heshiis wanaagsan uu dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa sare usii kacaya culeysyada waaweyn ee ka imaanaya dalalka ugu waaweyn adduunka sida Turkiga, Sacuudi Carabiya, Jabuuti iyo kuwo kale oo Abiy Axmed culeys ku saaraya in mowqifkiisa uu caddeeyo haddii uu doonayo in Soomaaliya ay qaadato mowqif dhexdhexaad ah oo u dhexeeya waddamada Masar iyo sidoo kaleba Etoobiya. Abiy culeys xooggan ayay ku haysaa inuu arrintan kasii aamusnaado. Dhanka Yahuudda ayaa culeys laga saarayaa, dhanka Soomaaliyana culeys kale ayaa ula kulmayaa. Maalmaha soo aadan Etoobiya mowqifkooda waa ay caddeyn doonaan sida aan xogaha ku heleyno, inkastoo wararka qaar ay muujinayaan in fariinta maanta uu la kulmi doono madaxweynaha ay tahay fariin diidmo ah oo Etoobiya ka imaanaysa, taas oo lagu caddeyn doono mowqifka Etoobiya marka uu taliyaha sirdoonka uu dib ugu laabto dalkaasi. Somaliland waxa ay la kulmaysay muddooyinkii dambe walaac xoogan oo dunida oo idil ah, taas oo qayb ay ka tahay wadamada Jaamacadda Carabta, kuwa Bariga Afrika, kuwa UN-ka iyo kuwa kale oo reer galbeed ah, kuwaas oo xitaa ka soo horjeestay go'aanka gurucan ee lagu faragelinayo midnimada Soomaaliya. Deni iyo Axmed Madoobe iyaga oo maalin qura aanan ka hadlin faragelintii Yuhuudda ayaa saacado un kadib waxa ay ka hadleen go'aankii taariikhiga ahaa ee golaha wasiirada dalka ay ugu mamnuuceen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan kula wadaagayaa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo adkaysan waayey oo bannaanka keenay.
Sirtii u qarsaneed kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay si adag u cambaareeyeen dalkana ay kaga joojiyeen, kadib markii golaha wasiirada ay dalka kaga joojiyeen dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaaw. Shalay galab golaha wasiirada ayaa kulan deg deg ah oo ay isugu imaadeen waxay ku go'aansadeen in gebi ahaanba dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Shalay galab golaha wasiirada oo kulan deg deg ah isugu yimid ayaa waxa ay dalka kaga mamnuuceen dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, taas oo muddooyinkii dambe si weyn galaangal ugu lahayd arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya. Imaaraadku waxaa lagu eedeeyey inuu isagu dalka keenay, islamarkaana uu ka bixiyey hogaamiyihii STC ee dalka Yemen. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu qayb libaaxle ka qaatay Somaliland aqoonsi beenaadkii ay ka heshay Yahuudda, iyadoo dhinaca kale ay jiraan arrimo kale oo dowladdu ay si weyn kaga carootay oo uu ka dhexayo gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa shalay galab golaha wasiirada go'aan ay soo saareen lagu sheegay in dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ay kala laabteen dhammaan heshiisyadii ay la galeen, sidaasi aawadeedna dalka ay isaga bixi karaan, sidoo kalena militari ahaan, diblomaasi ahaan intaba aanay cag soo dhigi karin gudaha Soomaaliya. Maxaa dhacay? Saacado un kadib warqad wiifto ah ayaa ka soo baxday dhanka maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo lagu difaacayo in Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay sii joogaan. Hadda waa Imaaraadka oo Soomaaliya dhinac walba galaangal siyaasadeed oo qaldan sameeyey, sidoo kale madax banaanideedii u gafay, cadowga uu soo horkacay, oo iyagu xitaa mar qura aysan ku dhiiran inay dhaleeceeyaan ama ay ka hor yimaadaan tallaabooyinkii Yuhuudda ee faragelinta Soomaaliya, ayaa ay u jawaabeen dowladda iyo golaha wasiirada oo go'aankan soo saaray. Maamulka Puntland waxay caddaynaysaa in si waafaqsan nidaamka Puntland iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012 inaanay waxba ka jirin go'aanadii ka soo baxay golaha wasiirada, islamarkaana Puntland ay ikhtiyaar u leedahay inay heshiis la gasho dalka ay doonto, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka Puntland ee uu hogaamiye Saciid Deni. Inkastoo Saciid Deni haddadan aan idinla hadlayo uu ku sugan yahay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu aad kaga walaacsan yahay xiriirka xumaada ee Soomaaliya iyo Imaaraadka, haddana wuxuu isku dayayaa ama beerlaxawsi ka raadinayaa inuu difaaco go'aankii golaha wasiirada ee shalay gaareen, isagoo leh Imaaraadku Puntland ayay heshiis kula jiraan, dalkaa rabna ayaan heshiis la galaynaa, sidoo kalena go'aankaa rabna ayaan qaadanaynaa, waxna khuseeya ma ahan go'aankii ka soo baxay dowladnimada Soomaaliya. Hadda ninka sidaasi u hadlaya waa nin doonaya inuu noqdo musharax madaxweyne, horey u soo noqday oo kaalinta labaad ku haray, haddana mar kale doonaya inuu isku sharxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya go'aankii dalka ay kaga joojisay Imaaraadku waa mid qaldan, waxaana saxan faragelintii qaawaneed ee Imaaraadku ay ku haysay madax banaanida Soomaaliya, iyo sidoo kaleba in iyadu ay qayb libaaxda ka qaadatay aqoonsi beenaadkii Yuhuudda ay siisay Somaliland. Dhinaca kale, Jubbaland hogaamiyahooda Axmed Madoobe ayaa isna saacad un kadib waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku taageeraya Imaaraadka, islamarkaana uu kaga soo horjeedo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad horay ugu daawateen warbixinadeena, Imaaraadka Carabta Soomaaliya waxaa u jooga ila sirdoon, waxaana loo badinayaa in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay qayb ka yihiin kuwaas oo ila diblomaasiya kuwa sirdoonba iyagu u gudbiya xogaha Soomaaliya dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, waana midda keentay inay difaacaan mowqifka golaha wasiirada shalay ay dalka kaga saareen, xukuumaddana ay gebi ahaanba kaga soo horjeesatay go'aanka guracan ee Imaaraadka uu ku faragelinaya madax banaanida Soomaaliya.